Iminka waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkoo kooban oo caalamka ku saabsan, iyadoo dagaallo culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Ayaa markii ugu horreysay Ruushka waxaa u muuqanaya inuu qiranayo dagaalka jug culus in ay ka soo gaartay. Madaxweynaha Ukraine oo hadlayna war ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka laftigiisa dagaaladii ugu dambeeyey waa ka hadlay, laakiin intaynu u guda gelin dagaalka Ukraine, waxaan ku hormaraynaa dagaalka Etoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey isaga laftigiisa dib u qarxay. Ciidamada dowladda ayaa lasoo sheegay inay duqaymo u geysteen magaalada Mekelle ee caasimadda Tigray. Waxaa kaloo jiray wadahadallo si hoose u socday oo Maraykanku garhayeen ka ahaa, iminkana laakiin dagaalkan dib u bilowday muxuu u dhimi karaa wadahadalladaasi? Arrimahaasi oo dhan Maxamed Maxamuud Caddi ayaa inooga warramaya. Maxamed, marka ugu horreysa bal Etoobiya noogu bilowaya dagaalka xaaladiisa.
Waxaa muuqata in xoogaga Tigreega TPLF in ay sheegeen in magaalada Maqale ay dowladda Etoobiya duqeysay, iyadoo laga fekerayay in xabad joojin laysla gaaro. Waxaa hadlay Getachew Reda, wuxuuna Twitterkiisa ku qoray in duqeynta droniska oo ay xukuumadda Etoobiya isticmaashay in wax lagu yeelay jaamacad. Waxaa sidoo kale jirta in aynan jirin ila madax bannaan oo arrintaa xaqiijinaya, laakiin marka la fiiriyo dagaalkan oo 3 toddobaad socday, oo labadii toddobaad ee ugu horreeyey si xoog leh u socday, waxaa muuqatay in labada dhinacba ay dhinac walba dhinaca kale uu eedeynayo. Dagaalkaasna ay magaalooyin badan inay qabsadeen TPLF ta ay sheegtay, xukuumadda Itoobiyana cadaadis caalamka ay ku saareen in dad badan ay barakacayeen, dadkaasna loo baahnaa in saad iyo saxay loo geeyo. Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika iyo dalal badan ayaa dadaal muujiyey. Dadaalkaa la muujiyey ayaa qasbayey in dhinaca iyada oo dhan ay sameeyaan ama ka fekeraan wadahadal iyo sidii dagaalkan lagu joojin lahaa, xabad joojin rasmiyan lagu gaari lahaa.
Maxamed, waxaan ognahay 2 maalmood ka hor in TPLF ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku baaqayso nabad oo ay leeyihiin diyaar baa u nahay wadahadal. Dhinaca kalena waxaa jiray in si qarsoodiya dalka Jabuuti la sheegay in wadahadallo ay ka socdeen oo TPLF iyo dowladda u dhexeeya, Maraykankana uu si hoose u waday. Maxaa marka keenay dagaalkan? Xaggeese marayaan wadahadalladii?
Wadahadallada horta xukuumadda Etoobiya 7 xubnood ayay u magacowday dagaalka wadahadalladaas inay ka qayb galaan. Dhanka xoogaga TPLF kana waxaa horseed ka ah wadahadallada la yidhahdaa Getachew Reda, waxaana ay rabeen in wadahadalladaasi lagu gaaro xabad joojin. Haddana waxaa muuqata Ururka Midowga Afrika, UN-ka iyo Maraykanka in ay dhinacyada ka dalbanayaan in wadahadalkaasi lagu noqdo. Wadahadalkaasina waxa uu ahaa mid hordhaca oo lagu gogolxaarayay dhinacyada in ay marka ugu horeysa isla gaaraan miiska wadahadalka fadhiistaan, islana gaaraan xabad joojin. Dhinaca TPLF ta waxa ay dalbanayaan in la siiyo xorriyad buuxda oo gobolkooda ah, markaa kadibna wadahadallada ay noqdaan in laga wada hadlo waxyaabaha ay tahay inay ka wada hadlaan iyo shuruudaha ay wataan. Dhinaca Itoobiyana waxaa muuqata in wadahadalkan ay beesha caalamka, Ururka Midowga Afrika iyo Maraykanka in ay rabaan in xabad joojin degdega la gaaro si dadka barakacayaasha ee cusub iyo kuwii hore si sahay degdega loo gaarsiiyo. Hawshaasna duqeyntan iyo cabashadan kasoo yeertay TPLF ayaa soo kordhay, laakiin wadahadalladaasi iyo howlahani way socdeen. Haddana waxaa muuqata in lasoo dhaweynayo in wadahadallada ay sii socdaan.
Waa gartay Maxamed, haddaynu aadna xagga Ukraine, maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus baa socday. Madaxweynaha Ukraine waa hadlay, guul buu sheegtay. Maraykanku laftigooda way ka hadleen dagaalka Ukraine, laakiin marka laga tago sheegashadeeda, Ruushku aad ugama hadlayn dagaalka labadii maalmood oo lasoo dhaafay, laakiin maanta war baa ka soo yeeray. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dib u qabsadeen 6000 oo square oo kilomitr oo ay hore gacanta ugu hayeen ciidamada Ruushka horaantii bisha September oo ku yaala bariga iyo koonfurta dalka Ukraine. Waxaa muuqata in Ruushka uu markii ugu horreysay uu sheegay in ay jirto in gobolka waqooyiga bari ee gobolka la yihahda Kharkiv in uu ciidamadiisa khabiirada militariga ah uu ka bixiyey, kadib markii uu go'aansaday in ciidankiisa uu isugu geeyo gobolka Luhansk iyo Donetsk. Hase ahaatee, arrintaas ayaa dadka qaar waxay ku sheegayaan inay tahay marmarsiiyo oo Ruushka sawiradii soo galay baraha bulshada iyo ciidamadii maxaabiistee la qabtay iyo waxaasoo dhan inay qasabtay inuu Ruushka wax uun sheego la xiriira jabkii ballaarnaa ee halkaas ka gaaray. Waxaa sidoo kale cad in Ruushka gobollada uu sheegayo ciidanka waa u wareejiyey uu leeyahay ay yihiin gobollo oo intiisa badan gacanta ku hayo, laakiin meesha hadda ay qabsadeen Ukrainiyiinta ayaa waxay tahay meel isku xirta dhammaan gobolladaasi. Waxaana muuqata haddii aanan xal degdega una Ruushka arrintaas u helin in dagaalkan soo rogaal celinta ah ee Ukraine uu noqonayo mid culeyskiisa ku yeesha ciidamada Ruushka, oo xataa goobihii ay kasoo gaari jireen sahayda militariga iyo midda shidaalka in ay hadda gacanta u gashay Ukraine.
Gartay. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wararka kooban caalamka ku saabsan nala socodsiinayay. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.